Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaaray. Muuqaalka waxaan kusoo koobaynaa maxay ahayd aragtidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabay 2019, 20, 21 ilaa 22 laga gelaya doorashadii hoolka teendhada Afisyooni. Waxaan soo koobi doonaa khudbadihii Madaxweyne Xasan xilligaas laga qoray ee laga diwaan geliyey iyo dooda miiska saaran maanta farqiga u dhexe ayaan eegaya. Warbixino muhiim ayaa ku jira. Madaxweynaha Puntland weerar ayuu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, isagoo ku dhawaaqay go-aanka shirka Kismaayo haddii aan tala midaysan la helin inuu dedeji doono dowlad labaad in lagu dhiso magaalada Garowe, gobolka Nugaal. Waa dooda Puntland ay qabta maanta. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku dhawaaqay in taladii dalka ay faraha ka baxday ee Kismaayeen hadda ay noqotay marjaca dhabta ah ee laga hogaami doono ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa kadib xerista shirka Kismaayo, Muqdisho maxaa laga filan karaa? 25-ka bishan dowladda dhexda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday doorashooyin in la gelayo, inkastoo doorashooyinkaas iyo kuwa leysku haysto ay kala duwan yihiin, wallow war murtiidkii ka soo baxa lagu qoray doorashooyinka gobolka Banaadir degmooyinka laga qabanayo. Doodahaas iyo sidoo kale qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan intaan eegin warbixinada kale muhiimka ah. Taariikhdu waa 21, bishuna waa bishii December. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qabay aragti ka duwan midda maanta dalka uu ku hogaaminayo marka dib loo milicsado doodihiisii hore iyo dagaalka siyaasadda. Intaan faahfaahinta guud eegin, bal muuqaalkan ila daawo.
Madaxweynaha hore Farmaajo, asigoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan maqlaysa indhihiisa ah, ayuu xilka ku wareejiyey prime ministerka doorashada inuu qabto. Caqabad iyo carqaladeynuu la hortaagnaay prime ministerka inay waxaan ay hore u socdaan madaxweynihii hore. Maantana waaba meeshaad aragteen uu kasii dhacayaa. Suurtagal ma aha. Dalkani doorashadiisa waa soconaysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinayaa. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayo o dhan, saraakiisha ciidamada loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya, ee laleeyahay 6dii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishii isugu imaan doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana aqri karaan, waana fasiran karaan. Labadaas option ma kala dooranayno, waa diidaynaa labadaba. Waa joogayaana ma ogolin oo horeyaan usoo diidnay, saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanka ha usoo noqdo. Soomaaliya walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay. Waqtigii fursadda loo siiy inuu ku maamulana waa kasoo dhammaaday. Meeshaasaan rabaa taas inaan dhigno. Ragga mas-uuliyiinta ee dowlad goboleedyada madaxweyneyaasha ka ah waxaan ugu baaqaynaa in ay fududeeyaan, kasoo qayb galaan shirkaas lagu baaqay, prime ministerka uu ku baaqay, la isugu yimaado, laga tashado once for all, ma hal mar laga tashado aan dib loogu noqonin, si dhammaystiran arrintaas muxuu ahaaye inay u dhammaato.
Waxaan rabaa inaan ayadana qodob kale aan ka dhawaajiyo. Shalay dabaaldegii ciidanka booliska Soomaaliyeed, hadda ka hor hadalladeyda waxaa ka mid ahaa jirtay madaxweynuhu sidii ruuxaantii oo kale dadka kasoo dhex hadlaa. Warka shalay meeshaas khudbooyinka laga jeediyey, midda Farmaajo intentionkiisa aheedee miduu Mursal jeediye waaye ee miduu Farmaajo jeediye maaha. Maxamed Mursal dalkan hadda ka hor uu khatar geliyey, extension khayr sharci ah oo aan jirin uu ku dhawaaqay, khataru u galay dalkan. Waa ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo dad mas-uuliyiin ah oo u damqanaya dalkan ayaa looga badbaaday khatartaas. Waa ogtihiin si sharci darro ah oo qawaaniinta iyo dastuurka aan waafaqsanayn ayuu 2 sano extension u ansixiyey shalay, oo cid la qabtay iyo cid ku raacsan iyo cid sharciyad u soo maray midna aanay jirin. Shalay warkiisa tiiyoo kalea haddana ka muuqato. Waa ka digaynaa waddadaas, waddo la mara ma aha, waa xiran tahay. Baa golo shacab oo waqtigiisii dhammaaday oo xildhibaanadii golaha shacabka ay qaarkood ay sinitarra noqdeen oo kuwa kuraastii ay waayeen oo bannaanka ay mareen oo beddelkoodii waa la doorta laleeyahay taagtaagan yihiin. Maanta in la yidhaahdo baarlamaanaa jiraan shirinaynaan isu keenayna labada aqal ee baarlamanka oo ka koobmaa, haddii mid jiro maanta aqalka saraa jira. Golaha shacabka xaaladiisu waa saas. Mursal albaabkaas waa xiran yahay. Maxamed Mursalow, dhinac la aada maaha. Sanadkii horaa Ilaahay ku ceeb asturay, hadda ha u noqonin. Bisha Abril ee sanadkan bilowgiisa eeg ayaa Ilaahay ku ceeb asturay, ha u noqon. Waddo la mara ma aha, khatar waaye. Kulama wadaagayo afkaaga ereyada ka soo baxaya Farmaajo, ama isagu ha rabo ama ha kuu soo dirsado ama asaga ha ka timaado ama wuxuu doono ha noqdee, Farmaajo afkiisa ha ku dhahdo waxa uu rabo.
Haddaba aragtidaas uu aaminsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas uu aaminsanaa waa midda maanta dooddu ay tahay ee siyaasiyiintu ay ku doodayaan. Su-aasha markay tahay, markaad duuxdid fariimaha Kismaayo ka yimid iyo fariinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yaa garle yaase gar daran? Doodda maanta taagan weeyaan oo la isweydiinayo. Bal aan dhinaca kale eego, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaba aragti kaloo weyn oo ku saabsan xaaladda dalka. Wixii qalad aad gashay way qaldameen, madaxweynow aan ku qabsano, waa doodiisa. Muuqaalkan daawo.
Baqdin baa la qabaa. Sababta loo baqayana waxa weeye waa ficiladii lasoo dhaafay oo la arkay oo u muuqanaya kuwo aanan u socon waddada saxda ah. Haddii dalku hannaan fiican ku socdo, waddo wanaagsan ku socdo, baahida golahan loo qabtana ma dhalateen, shirweynahanna lama unkeen. Inay baahi jirto waxaa daliil u ah tallaabooyinka shaqo ee muddadii u dambeysay Soomaaliya ka socday oo saldhig ay u ahaayeen madasha samata bixinta, maantana gaaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuna soo biireen bulshada qaybaheeda kala duwan oo shirweynahii koowaad maanta halku qabsaday. Qorshaa la dhigtay, road map cad baa halka laga sheegay oo wakhtiyeysan oo taariikhaysan. Waxaan rajaynayaa inuu u noqdo badbaado marxaladdan ee dalkeennu marayo xaqiiqdii, oo ah marxalad xasaasi ah oo tashi badan u baahan. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda federaalka oo u horreeya madaxweynaha dowladda federaalka inuu baaqa hal ka soo baxay si niyadsan uu u abbaari doono. Waa xogogaal, waa maraaxil uu soo maray, waa miduu ka soo teliyey, waa mid uu dareenkeeda qabo. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo maanta madashan ka maqan oo xil u haysa ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay mid siyaasadeed, xil siyaasadeed, hadduu yahay xil dhaqan, hadduu yahay xil dhinaca bulshada ah oo ugu horreysa culummadu, waxa ay anigu farriintayda tahay in loo istaago In geedi socodkan muddada aynu ku soo jirnay uusan qallooc naga gelin. Wixii khaldamay wax tagay tiigsimaad male baa la yidhi, wax way naga khaldan yihiin, laakiin waxaynu u baahannahay inay saxsaxno. Qodobka warmartiyeedka ugu muhiimsanaa waxa weeye ishaarada ama sida loo soo bandhigay xeerarkii iyo shuruucdii dalka lahaa inuu dhaawac gaaray. Bulsho meel ku nool waxaa kala haga shuruuc iyo dastuur. Hadduu dhaawac galana waxa weeye waa wax aan in laga kabtay adagta. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan dalkan samata bixintiisa, ku hagidda dariiqiisa. Maalintii dastuurka lagu hamiyey in la baalmaro oo si kale loo dhigo waa maalintii la bannaystay wax walba oo sharci darro ah oo ay saldhig u tahay maanta ka dhacaysa dalkeenna. Sharci darro siyaasadeed baa jirta, sharci darro maamul baa jirta, sharci darro maaliyadeed baa jirta, sharci darro amni baa jirta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa intan inay ku filan tahay iyo inta ka maqanba inay dalkan u istaagaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryaaya ummadda Soomaaliyeed inuu dhabaha toosan uu ku hago. Waxaan hadalkayga rabaa inaan halka ku soo gebagabeeyo, inaan halka baaq ugu diro una duceeyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed ee leedahay, heer federaal iyo heer state, ee runtii howlaha adag iyo duruufaha adag ku shaqaynaya, khilaafaadka siyaasiga oo ku shaqaynaya, oo aan rajaynayo inaysan ciidanka u fiicnayn inay dhegahooda maqlaan khilaafaad siyaasadeed. Maxaa yeelay mooralka ciidanka waxaa saldhig u ah midnimada ummadda iyo wadajirka dowladnimada. Waxaan rajaynayaa ciidamadaasi inay u dulqaataan duruufaha adag ay ku jiraan, cadowga ay la dagaalamayaan, dadka ay u hiilinayaan oo ah dadkoodii, wax kastoo ku soo gaarana inay u dulqaataan. Waa laga bixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ugu dambayn waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay iskaalmeeyaan duruufaha adag ee abaaraha jira. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay isku gurmano, isku gargaarno sida loo kala daran yahay oo loo kala jilicsan yahay. Inta dhiman waxaan u daynayaa madaxda iga dambaysa oo runtii aan ka sugayno in ay bixiyaan tilmaamaha ku habboon. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddayno golaha mustaqbalka kaalinta aad ka filaysaan inuu gudan doono haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin. Wasalaam.
Waa qayb ka mid a kelmadihii uu Saciid Deni xalay ka jeediyey shirkii Kismaayo iyo kulankii lagu soo gabagabeeyey ee Jubbaland ee ku saabsanaa xaaladda dalka. Bal markaan aynu eegno, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qaba talada haddii lagu heshii waayo inay Kismaayo joogto maanta, laakiin taa beddelkeeda Kismaayo in inta laga qaado dalka dibaddiisa la gey doono. Doodaas waxaa qaba isla Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligii Farmaajo ku doodi jiray taladu xalanay joogtaa maanta, in Bagaati yaan laga raadin, Kambaale yaan laga doonin. Siyaasiga Cabdiraxmaan ayaa isaguna qaba, isagoo ka hadlay shirkii Kismaayo, fariintan ayuu
Abwaan Singub, dib u soco, hore u soco, hore soco, dib soco, darandoori jaanqaad, maxaa daal la kororsaday. Kismaayo 2019-kii intaan odayaasha ah yaa joogtay marka laga reebo Madaxweyne Xasan Sheekh. Inta cawada joogto unbaa 2009-kii iyo tobankii joogta. Waxa loo shiraayana waxay ahaayeen waxa hadda aan u fadhino. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh oo inteenaan aan doorashadiisii ku kaalmaynay siyaabo kala duwan, oo wixii aan 2019-kii ku heshiinay oo fuli lahaa, Kismaayo inaan ku soo noqonno 2025-ta uma baahneen, laakiin waxaa nagu soo celiyey inuu asaga ballantii ka baxay. Waa ayaan darro weyn. Warmurtiyeedka aan soo saarnay ma sahlanayn, dood adag Oo wakhti badan qaatay iyo ka feker badan ayuu ku salaysan yahay. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan muujiyo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa loo dhisay dalka inuu ka samata bixiyo, inuu dalku firaaq dastuuri ah gelin, xasilooni darro siyaasadeed ka dhicin, halista argagixisada nagu hareeraysan dalka inaysan dalkana argagixiso u gacan gelin. Waxaan diyaar u nahaan sheegnay wadaxaajood, oo welibada fursadda waxaan siinay madaxweynaha inuu asaga uga shafidiyo. Waxaan ku salaynay waayo aragnimadeenna, annagoo ka duulayna waayo aragnimadeenna iyo wixiina soo maray. Ma sahlanayn go'aannada noocaana inay soo baxaan. Madaxweynaha fursadda aan siinay hadduu ka faa'iidaysan waayo, waxaa golaha ku qasban yahaan nidhi oon caddaynay in aan annaga isku xilqaanno dalku inuusan firaaq dastuuri ah iyo xasilooni daro siyaasadeed iyo qalqal amni uusan ka dhicin. Mas'uuliyaddaas annagaa qaadanay. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay kala bayr aad u adag. Siyaasaddii waxaa lagu saleeyey xaafadayn iyo qaybsanaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa siyaasadda Soomaaliya inuu muqdisheeyo, inuu muqdisheeyuu rabaa. Annaga mas'uuliyaddana saaran maxay tahay haddaan golaha mustaqbalka nahay? Inaan qaramayno siyaasadda. Saas daraaddeed waxaa naga reeban inaan annagana siyaasadda xaafadayno, way naga reebanta, sababtoo ah isagaan ka diidannahay siyaasadda inuu muqdisheeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu siyaasaddii u soo hormariyey dad mikrofonka 24-ka saac sita oo ka shaqeeya dhiillo iyo dadka inay kala dilaan. Waxaad arkaysaa nin wasiir ah oo heer federaal ah oo ku dhahaya: "Hebelow, maxaa Kismaayo u aaday? Hebelow, maxaad Garow u aaday? Hebelow, maxaa halkaas u aaday?" Sidii inay Garow iyo Kismaayo dal shisheeye ay yihiin. Siyaasadda dadkaas ay afhayaanka u yihiin waa siyaasi haraadi ah. Siyaasad ku dhisan dowlad casri ah, midnimo Soomaaliyeed iyo ilbaxnimo ma aha. Annagana waa inaan ka waantownaa. Weliba maamullada hadda inteenna madasha samata bixinta waa isku dayaynaa inaan isxakamaynay, laakiin labada maamul ayagana waxaan ka rajaynaynaa dadka kala irdhaynaya inay xakameeyaan. Dalkeennii wuxuu noqday dal proxy. Proxy waxaa la yidhaahdaa dowladuhu inay ku fekeraan dalka inay kala qaybsadaan, khayraadkiisana qolo walba ay meeshay joogto ay ka qaadato. Dalkeenna waxaa joogo ciidamo ajnabi ah oo calooshood u shaqaystayaal ah, laakiin la huwiyey kafar magac Soomaaliyeed la huwiyaa joogo oo raba inay gaas iyo shidaal qotaan, kuwo kale inay dahab qotaan, kuwo kale inay rare earth mineral qortaan. Dalkeennii in laga dhigo sidii Konga, dowladuhu inay midba meel khayraadka dalka ay ka qodato. Waxaasoo dhan waxay nagu qasbaysaa dadkeennii Soomaaliyeed ee diyaasbaraha tegey, ee degey, ee hantida samaystay, ee dhaqaalaha samaystay, cunsuriyadda iyo faquuqa lagu haayo golaha way dhibaysaa, waana ka hadalnay. Waa la beegsanayaa, soomaalinimadoodaa loo beegsanayaa, waxtarkoodaa lagu beegsanayaa, inay dad dhowaangal ah laakiin bulshadii ka dhex muuqdaa lagu haystaa. Soomaali waa ismahurto meelay jirtaba, ama aan kala maqnaano ama aan iskala qaybinno. Waxaa la soo ogaaday dowlad la'aan inaysan soconaynin. Labadii dowlad, dowladdii ugu dambeysay Cartaa lagu soo dhisay oo hadda jamhuuriyad saddexaad lagu soo bilaabay. Tii kale waxaa lagu dhisay Eldoret. Tii saddexaad ee anigii iyo raggii Sheekh Shariif hogaaminayey Jabuutiyaa lagu dhisay ee lagu heshiisiinayay dowladda ku meel gaarkeeda. Intaas wixii ka dambeeyey broseska dalka gudihiisa ayuu u soo wareegay, dalka gudihiisa u soo wareegay. Waxaan rabnaa weli in dalka gudihiisa lagu hayo, ma rabno inuu dal ajnabiya naga aado, laakiin mas'uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah Asagaa xilka ku fadhiya, asagaa hadda mas-uulkii ah, asagaa mandatekiisa weli 500 ka dhimantay. Waxaan rabaa ugu dambayntiina u tahnideeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sanad guuradii 82aad maanta u dabaaldegaya, kuwa sharafta leh bambeyda noo garaacaya iyo ciidanka booliska Soomaaliya. Waxay soo martay maray leedahay booliska Afrika ugu xirfadda iyo tayada badan, taliyaheedana oo Princeton University, Ivy League, jaamacadaha Maraykanka uu ka soo qalin jebiyey, oo una diiday oo xilkana uga tegey in lagu qasbay doorasho noo dhac. Ma jiraa maanta taliyo booliis heer fadaare iyo gobol dhihi kara go'aankaasaan qaatoo ku diiday madaxdaan diiday? Booliskaasaan lahaa jirnay. Maanta booliskeenii muxuu marayaa? Qof aanan weligiis booliis iyo training-kiis iyo xirfaddiis aan soo qaadanin in garaadaha laga iibiyo. Garaadaha waa la iibiyaa, laguma dallaco xirfad, laguma dallaco mihnad. Wixii aan ahaan jirnay waa noqon karnaa, annagay naga go'an tahay, laakiin inaan dhaqankeenna beddelno, inaan fikirkeenna beddelno, inaan siyaasadda u soo celinno siyaasad qiyam iyo akhlaaq iyo dadnimo leh inay tahay, oo siyaasad sibraardhaansi, muufaysi iyo dhiilla ku dhisan aan ka gudubno. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag. Doodaasina waxaa qaba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna xalay ka hadlay ee shirkii magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu soo gebagabeeyey, kaasoo looga hadlay xaaladda dalka. Almuhiim, doodahaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Ee fikirkaadu waa muhiim, qaybta faallada inagula wadaag daawade, haddii yacni ay kuu muuqdaan qaladaad waaweyn oo la sixi kara maanta. Soo dhawaada, wixii soo kordha waan eegi doonaa.